Duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya dib ugu bilaabmay, sida ay sheegtay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee waddankaasi, kadib markii hakadu uu ku yimi muddadii uu soconayay dagaalka Iiraan. Garoomada diyaaradaha ee Imaaraadku waxay noqdeen kuwo Iiraan ay ku bartilmaameedsato gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee iskood isku qarxiya. Qiimayn dhanka amniga oo Imaaraadku uu sameeyey ayaa waxay keentay in la soo celiyo duulimaadyadii diyaaradaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo ENA. Imaaraadku waxa uu ahaa dalka Iiraan ay sida ba'an u duqaysay marka la eego waddamada kale ee ay ku wada yaalaan gobolka Khaliijka, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay ku eedaysay inay martigeliso ciidamo Maraykana oo halkaasi saldhigya ku leh, isla markaasina qaybo ka mida duqaymihii Maraykanku uu ku ekeeyey Iiraan laga soo qaaday Imaaraadka, inkastoo Imaaraadku uu beeniyey eedahaasi. Marka laga yimaado eedda la xidhiidha saldhigyada Maraykanka, Imaaraadka iyo Iiraan muddo dheer waxa u dhexaysay colaad, kadib markii Iiraan ay xoog kula wareegtay horaantii sannadihii 1970-meeyadii saddex jasiiradood oo Imaaraadka ka tirsanaa, kuwaasoo ku yaala Gacanka Beershiya, ilaa haddana ku jira gacanta Iiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.